Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyahayaga magaalada Toronto ee dalkani Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahow, annagoo idinku bariidinayna hadba xilliga iyo xaaladda aad ku jirtaan. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaan ku soo gudbinaa waraysiyo aan ka qaadno haldoorka Soomaaliyeed ee dalkani Canada iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani. Sidoo kalena waxaanu dabagal guud ku samaynaa wararka ay Soomaalida hadalhayntoodu aadka ugu badan tahay, annagoo idiin soo gudbina nuxurka wararkaas iyo weliba waxyaabaha ku soo zaa'ida ee aanu ka helno siyaasiyiinta iyo haldoorka Soomaaliyeed. Barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohii maantana, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxaad ku daawan doontaan waraysi aan la yeeshay wasiir hore Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mida golaha shacabka ee dalkeenna Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa wuxuu booqasho ku yimid magaaladan Toronto ee dalka Canada, wuxuuna telefishinka caalamiga ee Somali Cable uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee uu nooga ogolaaday in aanu waraysi la yeelanno si aanu shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogga ugu soo gudbinno haykalka dowladnimo ee dalkeenna Soomaaliya. Wuxuu horey xildhibaanku u noqday wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee dalkeenna Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu noqday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, wuxuuna iminka yahay guddoomiyaha guddiga khayraadka iyo beeyada ee golaha shacabka ee dalka Soomaaliya, wuxuuna xubin ka yahay guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ee dalkeenna Soomaaliya. Mudana, kusoo dhowo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, waa mahadsan tahay. Aadaan ku faraxsanahay inaan maanta Toronto la joogo. Waa dal aan muxuu ahaa laftirkiisa aan deegaan ku leeyahay, horey ugu lahaa. Waana ku faraxsanahay inaan idla joogo maanta. Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, adaa mudan mudane. Waxaanu aad kaaga mahad celinaynaa marka hore waktiga aad waktigaagoo cidhiiriya aad nala qaybsatay, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Bal marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahayn inaad shacabka Soomaaliyeed annagaba noo sheegto, inkasta oo dhalashada dalkan haysato oo reerkaagu degan yahay oo nin ka mida qurba joogta Soomaaliyeed ee dalkan Canada aad ka mid tahay, ujeeddada socdaalkaaga ee xilligan muxuu ahaa?
Ujeeddada socdaalkeygu wuxuu ahaa inaan reerka aan leeyahay halka degan aan soo salaamo, aan waktiba wakti imaado. Taasaa horta ujeeddadu weyn ay ahayd, laakiin kama marayn inaan muxuu ahaa mas-uuliyiinta waddankan iyo mas-uuliyiin kale oo waddankan dariska ee Maraykanka aan arko. Kolley waxaan kasoo noqday Maraykanka oo aan mataqaanaa kula soo kulmay jaaliyadda iyo muxuu ahaa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Haddana waxaan ku faraxsanahay inaan asxaabteydii muxuu ahaa aan muddada dheer isnaqiina ee reer Canada, khaasatan reer Toronto, aan muxuu ahaa dhex joogo.
Waa hagaag, mudane Cabdulaahi Goodax Barre, waxaa ka mid tahay aqoon-yahanada farakutiriska ee golaha shacabka ee dalkeena Soomaaliya noogu jira. Horey ayaanu maqlay inaad la kulantay xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Maxaa mid iyo laba ood ka wada hadasheen?
Wada kulanku ma ahayn mid rasmiya ma ahayn. Wuxuu ahaa mar haddaan magaalada imid muxuu ahaa inaan arko. Waxaan ka wada hadalnay waxa aada u fara badan runtii oo ra'yi aan isdhaafsanay. Waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa 40,000 dadka lagu tilmaamay ee Soomaalida ah ee Maraykanka ay damacsan yihiin inay ku celiyaan halkaas, runtii oo hadda xiisad weyn Maraykanka dhexdiisa ka hayso. Waxaan ka wada hadalnay arrimahan la xiriiro muxuu ahaa dowlad federalismka Soomaaliya, sidii mataqaana iyo kaalintii Maraykanku ka qaadan lahaayeen iyo kaalinta hadda kaga jiraan oon ka sheekaysanay. Waxaan kaloon ka wada hadalnay muxuu ahaa xiisadahan Khaliijka iyo muxuu ahaa siday saameyn ugu yeelan karto muxuu ahaa waddankeenna. Waxaan ka wada hadalnay muxuu ahaa guud ahaan amniga guud ee regionka ee ay ku jirto Yemen. Waxaasan ka wada sheekaysanay. Runtii waa un la isbaarbaarayay, iyaguna waxay rabeen xildhibaan Soomaaliyeed.
Aragtida baarlamaanku qaabkay u eg tahay inay wax ka ogaadaan. Annagana aniguna waxaan rabay inaan bal xuraansado afkaarta ay naga haystaan iyo waxa barnaamijyadoodu yahay, aragtidayna ay naga leeyihiin iyo waxay damacsan yihiin inay waddankeena aan ka wada shaqeyno oo aan wax ka wada qabsano.
Waa hagaag mudane, magaaladan Toronto ee dalka Canada waxaa ku nool qurbajoog Soomaaliyeed oo aada u fara badan oo u heelan dowladnimo iyo midnimo Soomaaliyeed inay mar un arkaan. Abaabul ballaaran ayaa ka socda oo caawa lagugu soo dhaweynayo oo dadka Soomaaliyeed ay rabaan bal in ay wasiir hore, xildhibaan guddiye muhiima ka tirsan ama guddoomiyaba oo ay ka ogaadaan xaaladda dalka Soomaaliya uu iminka ku sugan yahay. Maxaad ka filaysaa dadkaas inaa u gudbiso?
Dadkaas waxaan caawa ka wada hadli doonaa iswaraysi la xiriira waddanka, siyaasadda guud ee waddanka halkay maraysaa, dhaqaaluhu halkuu maraya, muxuu ahaa waddanku, muxuu ahaa xasiloonidiisa iyo dib uu soo celinta xasiloonida halkay maraysa iyo meesha la hiigsanayo waxay tahay. Arrimahaasaan isla dul mari doonaa. Iyaga laftirkooda wax badanaa laga faa'iidaysan doonaa. Waxay ka tala bixin doonaan sida wax u socdaan. Jaaliyadda khaasatan midda Canada waxay aada ugu dhowdahay waddanka. Waxaad moodaa inay ka socod badan yihiin oo ziyaaradoodu ay ka badan tahay jaaliyadaha kale. Waxaad moodaa inay si laxajeclo aan caadi ahayn oo ka badan kuwa kale ay leeyihiin. Marka taladooda iyo tusaalahooda iyo aragtidoodu aaday muhiim noogu tahay haddaan nahay baarlamaanka. Marka inaan dhegaysano oo aragtidoodana aragno iyo siday wax u arkaan aaday muhiim noogu tahay. Marka caawa haddii Ilaah yiraahdo waxaas ayaan isla dul mari doonaa. Iyaguna kolley waxay xiiseyn doonaan inay khaasatan progresska, horumarka siyaasadeeda waddanku maraayo inay wax ka ogaadaan iyo meesha loo heelan yahay oo loo socdo. Taasna runtii waa si hagar la-aan aha loo wada hadli doonaa caawa haddii Ilaah yiraahdo.
Waa hagaag, adiga mudan. Mudane, sida aniga oo kale dad fara badan oo Soomaaliyeed oo qurbo jooga oo dalkani ku sugan muddo 28 sano iyo ka badan dalkoodii hooyo mayna arkin. Maxay tahay ididiilada aadna siinayso ee ku wajahan dib u noqosho dalkii Soomaaliya ee xagga nabadgelyada, dhaqaalaha iyo siyaasadda intaba?
Runtii diilo weynaa jirto. Muxuu ahaa waddanka meel dheer ayuu ka yimid, ceel dheer uu ku dhacay. Aragtideyda wuu soo kabsaday, wax badan ayuu soo kabsaday, wax badanna waa u dhiman yahay oo aan looga maarmin qurba joogta, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay aqoon iyo hadday tahay muxuu ahaa ciidan ahaanba aan looga maarmin. Marka diilada weyn oo jirto waxa weeye amnigii oo soo hagaagayo. Muxuu ahaa waxba iyaysan dadka dhiirigelin, dhiirida ka qaadin hal qaraxoo weyn oo dad yani mataqaana meel xun ka marayso oo runtii qar kasii raaraco. Muxuu ahaa afcaasha noocaasi sameynaya waxba yaysan mataqaana dhiirida naga qaadin. Laakiin amnigu aada u soo hagaagaya. Muxuu ahaa dhaqaalaha runtii ganacsatada Soomaaliyeed dibad iyo guda kuwa joogaba runtii kaalin aada u weyna qaataan oo hadda yani waxa waddan ku socdo waa dhaqaalaha ay abuureen ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba. Muxuu ahaa yidadiilo siyaasadeeda jirta, asxaabtii aa bilaabanayso oo kol dhow asxaab ayaa lagu wada abtirsan doonaa. Meesha qabiil looga abtirsan jiray waa yidadiilo weyn, waa wax weyn oo isku dayasho mudan. Marka haddaa fiirisid xitaa siyaasadda sidii ay soo yani ay soo martay, mar waxaa jirtay markii la kala daatay oo la kala hirdhoobay, waxaa jirtay mar Kenya naloo ka soo qoro. Haddaan example soo qaato baarlamaankeena taariikhdiisa waxay ahayd mar dowladda Kenya iyo dowladda Ethiopia ay yani si gaara ay dadka xildhibaan Soomaaliya u noqonaya ay Kenya dhexdeeda ku qorqoraana jirtay. Tii taa xigtay waa iyadii Jabuuti la tegey. Jabuuti annaga dal shisheeye nagama aha, waa dal kale oo Soomaaliyeed. In muxuu ahaa Jabuuti lagu soo agaasimo waxay ahayd wax weyn, tallaabo weyn oo siyaasadeed oo la qaaday oo horumar la gaaray ahayd. Tii waa laga soo guuray Oo haddana waddan gudihiisa in la isku maamulo, barlamaankii waddan gudihiisa lagu dhiso ayay timid. Inkastoo hal xildhibaan, waxaan dhihi rabaa hal qof oo nabadoona uu qorayay, haddana waddan gudihiisa lagu qabtay, caasimadii lagu qabtay dhexdeeda. Kenyana naga kuma qaban, Jabuutina naga kuma qaban, ajaanibna mama maamulin. Wax weynay ahayd. Tii ku xigtay waa tii u dambeysay oo ceebo badan way iska laheed oo kharash iyo lacag iyo wax noocaas ah, laakiin dadkuna halkii oday waa ka bateen oo 51-ba ayaa dooratay. Caasimadina waa la iskala tego, deegaanadii ayaa lasii aaday. Waa horumar kale weyn oo la gaaray. Ta ku xigtana waa kasii qurxanaanaysa haddii aan la gaarin hal cod iyo hal qof, meel ta hadda la jooga ka qurxanay gaaraysa. Marka iyadadiilaa jirto oo xagga siyaasadda ah, iyadadiilaa jirto xagga dhaqaalaha, oo dadku waxaad arkaysaa dhismooyin caadi aan ahayn oo fara badan oo socdo. Waxaad arkaysaa mataqaanaa dhaqaalaha waddan gudihiisa oo isku gudbayo. Matalan haddaa Beledweyne tagtid, waxaad arkaysaa badeeco aada u fara badan iyo gawaari aada u fara badan oo intii Soomaaliya jirtay aan jirin oo u kala gooshayso, muxuu ahaa, Garowe iyo Boosaaso iyo Berbere iyo Hargeysa. Sidoo kale waxaad arkaysaa badeeca halkaas ka timid oo Beledweyne imaanayso. Marka dhaqaaluhu waa socdaa. Dabcan kaabayaasha dhaqaalaha qaar aa maqan, sida muxuu ahaa shilinkii oo runtii meesha ka maqan oo wixii dollarized ay noqdeen, wax dollar iska waashay iyo EVC da waxay yirahdaan lacagaha la iskugu diro telefonka, laakiin iyagaas laftirkooda dhaqaalaha waxbay ka qaataan. Marka iyada dhaqaala way jirtaa oo ma aha wadankii stagnation, wax fadhiya ma aha. Dhinaca cultureka, waxbarashadii way soo hagaagaysaa, jaamacado aada u fara badan. Waxay ku tusinaysaa dadku inay dadaalayaan, ay rabaan jaamacado in la helo. Tayadu waa iska soo ficnaan doonta, laakiin fikirka in dadku wax barto aaday u waxeynaysaa. Fikirka hadda waxaa laga yaabaa waxbarashada inay salkeedu yahay yani waxyaalahan diimanka iyo kooxaysiga diimeed ku salaysan inay taa laga yaabaa, laakiin iskoola la aadaa, yani inta banaanka fadhido way soo yaraanaysaa maalin walba oo dadkii waxbarasha la aada. Marka haddaa dhinaca bulshada fiirisid, haddaa dhinaca dhaqaalaha fiirisid, haddaa dhinaca siyaasadda fiirisid, haddaa dhinaca amniga fiirisid, horumar la taaban karo ayaa socdo. Anu marka waxaan aaminsanahay meel fiican ay maraysaa. Keliya waxaa loo baahan yahay Soomaaliya meel kastay joogto markan inay yani processkaa socdo, hawshaa socoto, inay soo sahlaan oo kasoo qaybgal kaana sahli karo in qof walba ka qayb galo oo qof walbaba mataqaanaa shaqadii meesha kaga habboon oo galo, waa soo hagaagaysaa insha Allah.
Waa hagaag, mudane xildhibaan. Hadalladaada waxaa ka mid ahaa oo aan tix raacaya in ay jiri jirtay faragelin dalalka deriska iyo weliba faragelin siyaasadeed intaba. Hadalhaynta ugu badan ee qurbajoogta Soomaalida ee dalkan Canada ee iminka waa weerarkii lagu qaaday guriga Senator Cabdi Qeybdiid, oo loo hadalhaynta u badan tahay inay Imaaraadka ciidamo ka amar qaataa ay iyagu sabab u ahaayeen. Arrintaas ma jirtaa? Haddii jirtase, muxuu baarlamaanku uga hadli lahay, wax uga qaban lahay?
Horta waxaan rabaa inaan adiga iyo muxuu ahaa dhegeystayaashaadaba la wadaago waddankeenna qiimaha annaga oo noo leeyahay oo aan ognahay waxaa ka badan qiimaha wadamada kale u leeyahay oo annagu aanan ogeyn. Waa waddan runtii qani ah haddaan ognahay, haddii kaleba waa waddan dano badan oo ama istraatijiga ama dhaqaaleed laga leeyahay. Marka marnaba yaanan yaabin oo aanan yani wax mucjiza aysan nala noqonin in dal shisheeye oo dalkeena uu dana ka yeesho. Dabcan dana waa nala ka leeyahay, keliya adduunkuna danuu iska wada leeyahay, waddan kasta waddan kale uu dan ka leeyahay. Waxaa la rabaa keliya in la isku miisaamo oo isku miisaam yihiin danaha, oo yani mataqaanaa marka aniga aan dan aad iga fushatid, anna mid kale ay ii fulayso. Laakiin maadaama aan burburnay oo runtii dal dowladdii dhexe ee xooganeeda Maxamed Siyaad, Allah naxariista, ay naga duntay, waa hilbahaas banaanka waran aan noqonay. Qof walbo ayaa nooc walba noo hunguriyeynayso. Qaar waxay rabaan inay abaal sii dhigtaanoo yani dhib joogtaa ma jira, war dadkaan markay soo kacaan abaalkaa xasuustaan si dantaada mustaqbalka ay u fusho.
Qaarna waxay isleeyihiin war maantuu liitaaye, waxaad ka boobi karta ka boob. Waddan ba nooc u dhaqmaa. Marka horta yaanan la yaabin, keliya inaan waxaan alka rabaa ogaano in dana nalka leeyahay, annagana aan danahan sarrifo karno. Markay danaha markaad sarrifanaysid waxay ku xiran tahay waktiga iyo duruufta markaas jirto, in annagana markaa danaheena raacano oo dal ahaan aan danaheena daba istaagno. Taasuna kuma imaan karto fagaaraha. Dalka aada magaciisa sheegtay runtii dana badan uu naga leeyahay oo strategic ah oo dhaqaalo ah. Dadku waxay yirahdeen, "O Imaaraadka dhaqaalo badan ka annaga ka dhaqaalo badan." Xaqiiqda marka loo hadlo, waanaan ogeyn waktiga dhaqaalaheena uu taaba qaadayo, laakiin inaan ka dhaqaalo badannahay shaki kuma jiro. Dana dhaqaalay naga leeyihiin, dana strategic ay naga leeyihiin. Annaga marka waxaa nala ka rabaa, sidaan u jabanahayna waa u jabannahay, waa is ognahay, inaan danaheena raacano. Aniga waan ka soo maqnaa waddanka markii guriga muxuu ahaa Senator Cabdi Qaybiid la galay, laakiin waa public information ciidamada galay in ciidamo dad ahaan Soomaaliya, laakiin muxuu ahaa ka tirsan ciidamo ay gacanta ku hayaan dowladda Imaaraadka inay ahaayeen. Waa public, waa yani waxa waa information la og yahay, akhbaaraad oo qarsoon ma aha. Keliya waxaa qarsoon yaa amarka baxshay, yaa ka dambeeyey, yaa shaqadan ku qabtay dadkan. Waddankeena ciidamo badanaa joogo oo Maraykanku ciidan uu leeyahay, Soomaaliyay qorteen oo iyagu ay tababarteen oo iyaga ka amar qaato oo ciidamada Maraykanka oo meesha joogo ku lamaansan. Hadday kuwaa howlgeliyaan, de iyagaa howlgeliyay, dowladda Soomaaliya ma howlgelin. Ingiriiska sidaasoo kale kuwa lamidahay leeyihin oo qorteen oo shaqaalahooda ah oo ay mushaar siiyaan oo ciidanka liiskeena yani ciidamadeena aan ku jirin. Imaaraadkana kuwa sidaasoo kale ahay leeyihin. Kuwa marka meesha tegey waa kuwii noocaas ahaa. Marka guddi baa loo saaraa la yiri, anugu xitaa ma qabo in muxuu ahaa wixii meeshaas guddigaasi ogaadaan xitaa ay noqdaan wax yani publica la shaaciyo, ma qabo. Maxaa yeelay xalka waxa ay helaan xal fagaara looga shaqeyn kara ma aha, waa xal diblomaasiyo iyo xeel badan u baahan. Keliya waxay u baahan tahay inaan xukuumaddeena iyo dowladnimadeenna siday doonaan ha u tabar yaraadaan inaan aamino shaqaday qabanayaan. Anigana intaan la socdo wax fiican ayay qabtaan oo arrimahaas la xiriiro. Marka waa xeeleysanaynaa, muxuu ahaa xukuumaddeenaan aaminaynaa inay wax basar ku shaqeeyaan oo aysan laablakac iyo caadifad ku shaqeynin ayaan ku dhiirigelinaynaa. Waana aragnay waxa ay qabteen qaarkood. Waxaa ka mid a markii aan dhexdhexaadnimada qaadanay sheekada muxuu ahaa colaadan muxuu ahaa golfka ee siyaasadeed. Runtii wadamadan muxuu ahaa Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka aaday oga xumaadeen, laakiin xukuumaddeena tartiib tartiib inay mowqifkooda caddeeyaan, ay fasiraan oo ay ku qanciyaan wadamadaas inay nagula shaqeeyaan dhexdhexaadnimada oo aysan calaaqaadkeena saameyn. Guulo waaweyn ay ka gaareen. Waad arkaysaa Masar problem ma qabto, waad arkaysaa Sacuudiga wax mushkilaa ma qabaan, dhinac walbay naga muxuu ahaa. Markii horena waa iyaga carooda oo soo raacdayay wasiirada oo shantaahoo meesha tegey Riyaad, waa iyaga soo raacdayay. Laakiin haddana shaqo diblomaasiyad oo banaanka lagala qaylinayno oo wanaagsan oo la qabtay, Sacuudiga calaaqaadkiisi waa wanaagsanaaday, haddana yani kaalin fiican ay ka galaan muxuu ahaa dowladnimadeena. Imaaraadka qudheeda waxaa mashruucaasa ku socda, waa lala shaqaynaya, waa ra'yigoodaa la bedelaya, ahmiyaddan leenaha loo fasiraya, hoosaa lagula shaqaynaya, waa la bedelaya. Mucaaradkan laleeyahay way ku tiirsan yihiin, way iska soo hari doonaan shaqada wanaagsan oo la socdo hadday sii socoto. Muxuu ahaa maamul goboleedyadii ordaayo oo meesha wada tegaayo oo Yani siyaabaha ogeed u hadlayay, warkooda waa siga isbedelayo ood aragtaan. Waxaas oo dhan iskama imaanin qaylo banaanka laga waxeeyay, caadifadna kuma imaan, shaqo diblomaasiyadu adag ayay ku timid, prime ministerka iyo madaxweynuhu ay horseed ka yihiin. Haddana waxaan qabaa hadday jirto inay Imaaraadku waxaas ka shaqeeyaan, nooca looga shaqeynayo waa nooca diblomaasiyaed qabow, muxuu ahaa, siyaasadeed, ma aha mid caadifada iyo war guriga kugu dhufta adna mid iskaga dhufo, kuwaas kuwa guri lagu dhufo kara maaha.
Waa hagaag mudane, aad ayaa u mahadsan tahay, si wanaagsanna waa u faahfaahisay. Waxaa ka mid tahay guddida joogtada ee golaha shacabka ee dalkeena Soomaaliya. Xubno ka mida baarlamaanka dalka Soomaaliya, guud ahaan labada aqalba, ayaa dowladda iminka ee aad taageersan tahay si aada uga soo horjeeda. Xubnahaas qaar ka mida, sida ayaan ku hayna saxaafadda, maba yimaadaanba golayaasha uu baarlamaanku ka doodayo. Sharci ahaan muxuu baarlamaanka Soomaaliya ka qaba arrinta ayada?
Waa runtaa. Fiiri, waddan kasta waa inuu mucaarad leeyahay. Waddan aan mucaarad lahayn, xukuumadaan mucaarad lahayn, shaqadeedu ma qurxanaato. Mucaaradku waa wanaagsan yahay, laakiin waa mucaaradkee? Mucaaradku waa inuu mid wax dhisaa yahay, waa mid waxa uu ka doodayo uu diidan yahay wax cad oo shacabkuna la raacsan yahay, ay aaminsan yihiin in codkooda ay ku hadlayaan, waa inay tahay. Waa inuusan mucaaradku noqonin kursiga aad ku fadhidid anaa ku habboon. Taas waa waxa runtii aan wanaagsanayn oo runtii siyaasadna ma aha, waa damacnimo, waa kursi jeceyl, wax qurxan ma aha. Waa jiraan xildhibaano noocaas ku sifoobay. Maxay u jiraan oo kulligood wax fiican u noqon waayeen? Macquul maaha. Dadku bini aadamku waa kala duwan yahay. Barlamaanna sidiisaba hal nooc ma noqdo. Wuxuu barlamaan u yahayba waa in aragtidu la kala duwan yahay. Qaar aragtidooda fiican tahay, qaar aragtidoodu mucaarad tahay laakiin fiican tahay. Waddamadan hadda aan joognaba qaara racist ah oo red wing KK oo khatar oo baarlamaanka dhex fadhiya qaylinayo racist yahay. Waxaasoo idil waa aragtiyo kala duwan, laakiin aragtiyadaas kala duwan waa inay dariiq wadiiqo saxa ay wada maraan oo aan qofna u gafaynin, shacabka Soomaaliyeedna aan gadaal u celinaynin. Tiradoodu muxuu dhan yahay? Aada u yaray, dad badan ma aha, laakiin xoogaa yar oo urursan oo ajenda leh, haba khaldanaana ujeedadooda, waa ka howlkarsan yihiin kuwa badan oo urursanayn. Kuwa badan maxay u urursanaa waayeen? Dabcan barlamaankeenu qaabku u samaysan yahay waa 275 xisbi wey, yani tiradooda nin walbaba qabiil kasta xisbi waay. Waa meeshaan u soconna inaan ka gudub. Marka ma urursana xoogooda, ma urursana, maxaa yeelay wax kulmiyo oo aan danta guud oo Soomaaliya ahayn ma jirto. Laakiin waqti aan dheereen waxbaa kulmin doona xisbi la yiraahdo. Qabiilka roolkiisu, yani kaalintiisu way soo yaraan doontaa. Waana meesha loo socdo iyada diilada hadda aan ka hadlayay ay salka ku hayso.
Waa hagaag mudane Cabdulaahi Goodax Barre, dowladdii Xasan Sheekh xilligii ay dhalatay waxaad ka mid ahayd xubno caan ah oo golihii shacabka ee xilligaas ka mid ahaa oo isla markiiba mucaaraday. Kadib waxaad noqotay wasiir, muddaad la shaqaysay, haddana waad ka hortimid. Dad fara badan oo Soomaaliyeed waxay u arkayeen markaa iyada ah in aad tahay nin xil doonaya oo buuq bannaanka ka samaynaya, balse iminka waxay dadkaasu rabaan inay ogaadaan oo ay soo fareen inaan ku weydiiyo, adigoo aan xil wasiirnimo haynin una hanqaltaagaynin ayaa dowladda iminka taageersan tahay, maxay tahay sababtu?
Waxaa weeye horta waktigii Xasan Sheekh dadka siyaasadda kusoo biiray, anigana markaasaan siyaasadda ku cusbaa laftirkeyga. Markaas ka hor hal sanaan ku jiray siyaasadda. Dadku isma aqoon, dadkana lama aqoon, dadka mas-uuliyiinta ee mar walba muuqdo lama aqoonin intooda badan. Waxaan kamid ahaa kuwaasaan la aqoonin. Anigu Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh, kuma mucaaradin kursi inaan ka rabo, ka uu ku fadhiyo iyo mid kaleba.
Aniga iyo rag badan oo aan asxaab ahayn oo aan hadda ka xuso mataqaana Xoosh iyo group noocaas, waa la talin. Dadku intaysa mucaaradkeena arkan, taladeenna ma aysa arkin. Waa la talinay, maxaa yeele taladu public ma ah. Waa la talinay, waxaan niri qaabka aan rabnay dowladda inaan u aragno, ka xildhibaanaan ahay, qaabkaan dowladda inaan u aragno, xukuumaddeena u aragno, waxaa weeye kugu taageerayno madaxweyne waa sidan. Waxaan isku qabsanay 10kii wasiir. Waxaan u sheegnay 10 wasiir inay aada u yar tahay, waddanka hawshiisa inay dhexda ka baxayso. Wuu ku dhiga adeegay. Waxaan u sheegnay inaanan gudbin doonin. Xildhibaanadu waa laysku wada cusbaa. Arrintii baan u bandhignay, wixii baan soo bandhignay, xildhibaano ku filan inay hor istaagaan ayaan helnay. Haddaan is iraahdo muxuu ahaa, ma ka qoomameynaysaa? Maybe ha. Maxaa yeelay waxaan isleeyahay markaasay bilaabatay, yacni xooggaan uga hor nimid, waxay bilowday inuu naf ka raadiyo qabiil. Kolley nin qabiil ka shaqeeya wuu tegi lahaa meeshaas, laakiin way soo degdegtay. Aan isleeyahay ma aqaan haddii aanan ka hor imaan lahayn in qabiilkuna daahi lahaa, laakiin kolley ana isma lihi. Waa hor istaagnay, baalka qabiilkaanu dhexgeliyey. Xildhibaanadii hor istaagay oo 60 iyo xoogoo ahaa, markii xukuumadda la keenay, sidii midba mar mid lacag lagu gado iyo mid qabiil loo sheegay iyo mid ballami loo qaaday, si marba wax loo waxaynayo, waxaan kusoo hernay aniga iyo Xoosh. Laakiin ma aanan niyad jabin, ma aanan khasaarin, because waxa aan ka hadleyno waddanka inay dantiisaan ka hadlayno. Waa daba soconnay. Tii taa ku xigtay oo aan hor istaagnay sidoo kale waa badnayn. Haddana sidii loo kala gedgadayay 28 aan kusoo haray. Marka waa soo xooganaan. Wuxuu isku dayey inuu is yiraahdo, war kuwan haddaad jago u dhiibtid armay haraan. Jago waa naloo dhiibay, laakiin mucaaradnimadii ma harin. Maxaa yeelay mucaaradnimadeena waxay ku salaysneed jagada mahan, waxay ku salaysneed muxuu ahaa waddanka dantiisa. Aniga oo wasiir u ah, wasiirka arrimaha gudaha, weliba wasiirada ugu muhiimsan, waa ka hor imaanaya. Waxaa dantaan mar walba u arka waxaan lahaa no, waxaan danta waddanka kuma jirto. Haddii marka kursiga uu macno ii lahaa, kursiga markaan helaan cesho lahaa, ma aysan dhicin. Marka aniga iyo dad badan oo baarlamaanka ku jiro, waxaa priority, muhiimada koowaad noole, ahamiyadda koowaad noole, waddankan inuu meel ka guuro meel u guuro. Xukuumadda hadda jirto waxaan ka arkaa iyada diilo fiican inay geediga meel shi aan raadinayna meel lamida ama noo dhaweyn karaan ama na geyn karaan. Sababta aan u taageerayo aniga iyo in kaloo badan aan u taageeran taasa kamid oo aan jago u haynay. Waa taageernaa, maxaa yeelay rajaa noo muuqato. Hadday khaldamaan ma taageeri doonaa? Maya, waa khaldantiina. Hadda laftirkeeda niraahna waa khaldantiin, laakiin waxaan maraynaa meeshii Xasan Sheekh aan la soo marnay, si qarsoon oo wanaagsan oo asturan aan ugu sheegnaa waxaan oo ku khaldantiin. Wax badan u sheegnana way qaataan oo way yeelaan. Marka meeshaas wax fiicanaa ka socdo ummadda Soomaaliyeed. Marka miday rabtana waxaan aaminsanahay inay saas tahay. Mucaaradka ay rabaan midka wax sheego, midka wax qanciyo, midka wax bedelo, midkaas way mid kala rabo. Mana yara kaas laftirkiisu, laakiin waxaa la arkaa kuwan raba kursiga inay la wareegaan oo qaylinaayo oo waxyaalaha badan oo qaabka daran laga sheego. Marka horaan soconayna insha Allah.
Waa hagaag, gabagabadan soo gaadhnay. Bal waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed daawanaya ee faraha badan in aada la wadaagtid sababaha ugu waaweyn ee mid iyo laba ah ee ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajo u sahlay in ay si wada jir ah iyo kalsooni ku wada shaqeeyaan, taasoo dadka Soomaaliyeed ididiilo weyn oo wanaagsan gelinaysa. Maxay tahay aad leedahay sababto?
Sabab dhowraa jiro. Midda ugu weyn waxa waaye madaxweyne Farmaajo oo aada moodid inuu ka faham fiican yahay madaxweyneyaashii kale marka loo fiiriyo dastuurka iyo ixtiraamka dastuurka. Madaxweyne Farmaajo faraha lama galo xukuumadda day to day, maalin walba shaqada la qabanayo faraha lama galo.
Marka taas waxay keenaysaa in prime ministerku uu xilkiisa uu ku dadaalo, xisaabtama marka jira. Laakiin mar haddii faraha lala galo, asagoo laftigiisu shaqo fiican qaban maayo, wuxuu isleeyahay balaayada waa mas-uuliyadda waa wadareed, waa la wada leeyahay. Laakiin hadda mas-uuliyaddii way kala muuqataa. Mar hadday kala muuqatana, waxaa meeshaas imaanayso labadooda inay xisaabtamaan. Xisaabtankaas marka wuxuu keenaya inay wada shaqeeyaan. Waa midda koowaad oo runtii keentay muxuu ahaa in labadooda ay wada shaqeeyaan oo aysan qayla ka dhex yeerin. Midda labaad waxa waaye, tii hore prime ministerkii madaxweynuhu iyagoo israbinaa laysku keeni jiray, oo barasharo siyaasadeed oo markaa jiro ayaa isku keena oo isla heshiiyo. Marka ma wada shaqeyn karaan shaqadii markii la galo. Weli kasii daran sidii markuu madaxweynuhu rabo inuu gacanta la galo shaqadii xukuumadda. Marka hadda madaxweynuhu asiga istikhyaarkiisa ku doortay, cidna kuma qasbin, cidna pressure kuma saarin. Muxuu ahaa marka taasna waa arrinta kaloo sahlayso. Iyo midda saddexaad aan isleeyahay, labada qofba dabeecadahooda iyo aragtidooda dowladnimo ayaa wanaagsan, oo danta guud bartilmaameedka guud ay wada leeyihiin waa inay ka wada shaqeeyaan muxuu ahaa Soomaali wanaagsan. Ana marka waxaan isleeyahay intaas iyo in kaloo lagu dara ayaa sabab u noqon karo waxa ay weli labadoodu ay isla haystaan.
Waa hagaag mudane, wararka ugu badan ee hadalhayntoodu aada ugu fara badan tahay gudaha Soomaalida waxaa ka mid ah ee mucaaradkuna inta badan buunbuuniya dowladda xilligani waxay faragelin ku samaysaa arrimaha federaalka oo ay ugu horeyso dowlad goboleedyada oo ay ka dhaceen isqaqabsi, matalan Galmudug iyo Hirshabeelle oo kale. Guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ayaa ka mid tahay. Maxaad la wadaagi lahayd shacabka Soomaaliyeed ku ogtay arrimaha iyaga?
Arrimahaas runtii waxna waa waxyaalaha wararka iska fadhi ku dirarka. Runtii haddii faragelin jirto waa dhinaca kale. Waxaad xasuusataa in muxuu ahaa maamul goboleedyada muxuu ahaa madaxweyneyaashoodu ay damceen inay ka shaqeeyaan siyaasadda arrimaha dibadda, arrimihii hadda aan sheegay oo saas loo dhirdhirinayo oo si xasilooni lagu wado, inay damcaan muxuu ahaa inay muxuu ahaa dhinaci kale ee la qancinaya ay la saftaan oo xasiloonida ka qaadaan siyaasadda waddanka. Dhinacaasa xogoo ayaaba dhib ka jiray, laakiin u malayn maayo mana u suuro gelayso inay faragelin muxuu ahaa guracan. Faragelin dabcan waa mar walba waa jiraysaayo, waa meel shaqo wada taalo, laakiin mid guracan oo dhaawacayso federalismka inay dhacday umalayn maayo. Laakiin labada maamul goboleed oo sheegtay markii hawshu qaab daraatay oo barlamaanadii meesha jiray iyo leadershipkooda ay isqabsadeen, dabcan qaar way leeyihiin maogta xaggaa dabka laga soo shidaya iyo waxnaas, laakiin waa iska war fadhi ku dirir waaya kaas, war meel weyn jira ilama aha inuu yahay. Inuusan taas ahayn waxaad ku ogaanaysaa hadda oo iyagu ay legdankoodii meel isi saareen, wax qaylaa kama taagna oo hadda way wada shaqeeyaan xukuumadda dhexe. Malaha qaarkooda waxay rabeen in yacni sidii waktigii Xasan Sheikh loo bartay inuu faraha la soo galo oo wax u dhiciyo oo wax u celiyo oo yani protect gareeyo wax noocaasa. Markay waayeenna inay yidhahdaan asaa soo diray ama xagga laga soo diray ama xagga laga soo diray, waa wax iska macquula. Laakiin aniga qof ahaan ilama aha inay arrintaas miisaan weyn lahayd.
Waa hagaag, laakiin markaad dhinaca kale ka fiiriso, matalan aqalka sare oo kale oo matalaya dowlad goboleedyada iyo weliba deegaanada iyaga ah, miyayna ishayn waa mid guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya ka gaabiyey in shaqada iyagoo ay lahaayeen ay madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu ay ka hadlaan oo ay dowladdii federaalka aad kula xisaabtamaan oo shacabka Soomaaliya usoo gudbiyaan? Ka gaabin aqalka sare ka imanaysa makuu muuqataa?
Waa la dhihi karaa, waa runta, waa su-aal fiican, waa la dhihi karaa. Laakiin waxaad ogaataa in hay-adaheenna ay hay-ado curdana yihiin. Aqalka sare Waa hay-ad cusub. Ma aha keliya dadku inay cusub yihiin, hay-adoo dhana cusub, falsafadeeda cusub, meesha yani si ay u shaqaysan tahay ayaa cusub, in lala qabsado shaqada ayaa cusub, fasiraad badan iyo joogteyn badan ayay u baahan tahay shaqadu. Aqalka sare waxaad moodaa in ay howshooda laftirkooda u cadcadeen. Aqalka sare sida dastuurkeenu qabo waxaa loo aasaasay xooggeeda. Haddaad fiirisid aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka, laba shaqo oo aada u kala duwan ayay leeyihiin. Laakiin mararka qaarkood waxaad malaysaa, maadaama loo bartay shaqadan hore loo yaqiina shaqada aqalka golaha shacabka ay qabtaan, in kuwii kalena ay rabaan taasoo kale inay qabtaan. Laakiin aqalkan wuxuu ahaay baahida loo qabay oo loo aasaasay inay yani xataa fasax qaadan, mashquul ahaadaan. Maxaa weeye shaqada laga rabay? Shaqada laga rabo waxaa weeye, kow, kasoo qabo markii aan federalismka qaadanay, waxaa weeye powerski dowladda, awoodihii dowladda ee shaqo waa in la qaybiyaa, oo loo qaybiyaa dowladda dhexe iyo xubnaha federaalka kamida in shaqada la qaybiyo. Mathalan canshuurtoo kale, canshuurta yaa waajibinaya, yay ku waajibaysa, goormay waajibaysa, yaa qaadayo, yaa kaydinayo, meeqaa la qaadaya, see loo qaybsanayo, dib loogu qaybsanayo. Waxaasoo dhan waxa weye waa in sharci ka soo baxa. Sharcigaas waxaa la rabaa inay curiyaan aqalka sare oo matalaya maamul goboleedyada. Wax kasta oo maamul goboleed, sharci kasta oo maamul goboleed taabanayo oo si toos u taabanayo, waa inay iyagu soo curiyaan. Mathalan waxbarashada hoose yaa ka mas-uula? Ma dowladda dhexe mase dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe federaalka? Manhajka yaa samaynayo? See loo masruufayo waxbarashada oo kharashka loo bixinayo, see loo qaybsanayo? Waxaasoo dhan waa inu sharci ka soo baxa, wax iska imaanayo ma. Sharcigaas waxaa la rabaa inay soo curiyaan. Waxaa la qiyaasaa 5000 iyo dheeraad shaqo in la qaybin doono oo la kala qeexi doono in federaalku qabanayo iyo maamul goboleedyadu inay qabanayo. Waxaasoo idilna waa mid walba sideeda sharci uga soo baxaa. Shuruucdaasoo idil waa in aqalka sare soo baxa. Ma igaba firaaqo heli karaba, laakiin xooga maadaama ay hay-addii cusub tahay, waxay rabaan inay wasiiro u yeeryeeraan, wasiirada warwareystaan, waxbaan kormeereynaa yiraahdaan oo shaqadooda ahayn. Waxay rabaan inay muxuu ahaa budgetka wax ka ansixiyaan oo aan shaqadooda ahayn. Waxay rabaan in xukuumadda ay wax ka ansixiyaan oo aan shaqadooda ahayn. Shaqada keliya oo baarlamaanka aqalka golaha shacabka la qaban karaan waa doorashada madaxweynaha iyo muxuu ahaa wixii kale oo ama guddiyada madaxa bannaan ama waxa noocaas oo dastuurka ku cad dhexdiisa. Laakiin maadaama ay curdan yihiin shaqooyinkan laftirkoodana xirfadda ay u baahan tahay laftirkeeda. Markii shuruucdan la sameynaya waa inay xirfaddii jirtaa. Xirfaddu maaha inuu aqalka sare leeyahay, laakiin waa inay soo kiraystaan wixii waxaa u diyaar khubaraada u diyaar leh, maadaama dhaqaalahaas jiro. Xoogaa waxaad moodaa aqalka inuu isku dhex yaacsan yahay oo ay u baahan yihiin inay helaan muxuu ahaa dariiq saxa. Way iska imaanaysaa, laakiin idilkeeda rajabeel maaha, way imaanaysaa. Laakiin meeshaas way meesha runtii sanadaha soo socdo wax badan in laga qabto loo baahan.
Waa hagaag, gabagabadan gaadhayna, waqti baadan haysan, su-aalo aada u fara badan ayaan kuu hayay oo u baahnaa inaan ka wada hadallo. Gabagabada waxaan jeclahay, waxaan siiyaa siyaasi kasta oo Soomaaliyadan wareysta inuu la hadla shacabka Soomaaliyada uu matalayo. Madaxweynihii dowladda federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo booqasho Soomaalidu ku diirsatay ayuu ku maraya gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, aan idhaahdo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo Galmudug intaba. Waxaa la filayaa in lagu heshiisiiyo heshiiska madambeysa lagu kala seexdo Dhuusamareeb, Galmudug iyo Sunna wa Jameeca. Ididiilada Intaas la eg shacabka Soomaaliyeed meel kastuu jooga aad ayuu ugu faraxsan yahay. Waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed aada u yaqaanaan, jagooyin kala duwan oo muhiimana soo qabtay. Adoo la hadlaya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed intaba, maxaad odhan lahayd?
Waa mahadsan tahay, waa fursad fiican runtii. Shacabka Soomaalida waxaan dhihi lahaa, wadankiinii siduu ku burburayba waa sigii burburay. Hadda wuxuu soo taaba qaaday, wuu soo taaba qaaday, wuu socdaa. Wakti badan niyadda waxaa idinka jibiyey muxuu ahaa mas-uuliyiin runtii aan wadani ahayn, aniga haddaan cabirkeeda qaado oo aan wada ognahay. Laakiin maantay waxaad haysataan mas-uuliyiin cala aqal isku dayayo inay wadanka meel ka saaraan, meel kala geeyaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in loo soo istaago arrintaas oo dowladdaas maanta jirta la taageero, laguna taageero wanaagga ay qabanayaan. Hadday xumaan keenaan, idinkaaba go-aan ka gaaraya, laakiin maantay waxay u baahan yihiin in la taageero, in la fiirsado oo la yiraahdo ilaa muxuu aan aragno barwaaqo aan dhex galno ma rumaysanayno, waa laga fiican yahay. Khaasatan dhinaca amniga maantay shacabka Soomaaliyeed garab istaagiisa marnaba waa lagama maarmaan. Xukuumad keligeed waxay qaban karta lama arko. Waxaa la soo gaaray waktigii xukuumad keligeed aysan waxba qaban karin. Waqtigay wax qaban kareen keligood waa jiraan, waa markii fronti jiray, waa markii cadowga dhinacaas uu fadhiya intana aad manfaca ka ridaysa. Laakiin maantay dadkay ku dhex jiraan, guryihii kula degan yihiin, deegaankii kula joogaan, dariiqyadii miino gelinaya. Waxaan ciidan iyo dowlad iyo isa qaban karin oo shacabku qaban karo ayaa la joogaa. Maantay amniga yaan la dhayalsanin, waxa gadaal noo celin karo waa amnigoo sii xumaado. Maanta ha loo soo wada jeesto shacabka Soomaaliyeed, intaas ayaan kula dardaarmi lahaa. Waa mahadsanta.
Adiga mudan mudane. Waa hagaag daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Wuxuu idinkaga imanayay barnaamijka stuudiyaha iyaga magaalada Toronto ee dalkani Canada. Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xasan ah ayaa barnaamijka idiin soo saaray, idinlana socodsiiyey. Haddii aad iminka nagu soo biirteenna, barnaamijka waxaan ku waraystay wasiir hore xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ah guddiga khayraadka iyo baayada, islamarkaana xubin buuxda ka ah guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ee dalkeena Soomaaliya. Wuxuu horey u soo qabtay xilka wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, sidoo kalena wuxuu soo noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha federaalka ee dalka Soomaaliya. Waa xubin firfircoon oo ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkeena Soomaaliya. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu isugu iman doonana, daawadayaashaan aadka u jecel lahayo, meel kasta oo joogtaan, aan si toosa idinku duwo stuudiyahayaga dhexe ee magaalada London iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Intaas iyo nabadgelyo.